Taatiina noqda baan doonayaa, dowladoo aan ka qayb gala baan doonayaa. Debitaatiina noqda baan doonayaa, dowladoo aan ka qayb gala baan doonayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa oo ah habeen Jamca, taariikhdu tahay 20 bishii Agost 2021-ka, waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Columbus, Ohio, caasimadda gobolka Ohio, musharax Saciid Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Yuusuf Xaaji. Waad garanaysaa kulleen magaca, magac weyn Yuusuf Xaaji wataa. Ilaahay u naxariistee ninkii walaalkii ahaa Yuusuf Xaaji ahaa oo Geeska Afrika nin laga yaqaano ahaa oo muddo ka badan 50 sano kasoo shaqeeyay siyaasad, heer gobol, heer wasiir, heer senator, oo geeriyooday last year. Magaciisii buu wataa. Saciid oo magaca kor u hay, hadda waan kusii digaynaa haddaad ku guuleysto kursigan, haddii kaleba. Saciid wuxuu u sharaxan yahay City Council, Minneapolis, Minnesota, District 9, degmada sagaalaad ama xaafadda sagaalaad, Minneapolis, Minnesota. Waa City Council oo golo deegaan meesha u sharaxan yahay. Insha Allah, biidni Illaahi, waa adkaan doonaa, waan sii faalloon doonaa. Hadda waxaan ku furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, Sheekh Mukhtaar.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. Munaasabadan caawa aan isugu nimid walaalkeen Yuusuf Xaaji, magacaas caanka ah uu sheegay walaalkeen Kaabe wata oo inaga soo ziyaartay Minneapolis ama Minnesota, aan kusoo dhaweyneyno. Kolley odayaasha iyo dadka aqoon-yahanka oo arrintaas qaabilsan baa soo dhaweyn doona sida loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Aniga kelmadeyda waxaa weeye oo keliyata, waayadan dambe xafladuhu aad bay u bateen, inta badanna Minnesota lainooga yimaadaa. Arrintaas inaan ku dayano haddaan nahay Columbus aad ay u fiican tahay. Qodobka labaad, waxaan jeclaan lahayn muusikada inaad naga yaraysaan. Waxba ma soo kordhinayso. Marar badan waxaa weeyaan waxyaabo sharciga khilaafsan ayaa lagu bilaaba xafladaheen. Taasi waxay keenaysaa inaan waxba soo kordhinin ama ay waxaa weeye xafladuhu ku dhammaadaan waxaan loo baahnayn. Taas oo iga baraarujin. Ta ugu dambaysa oo aan waxaa weeye usoo jeedinhayo mas-uulka inoo yimid, mas-uuliyaddu waa laba nooc. Mid dadka qaarkood ayagaa iska raadsada, daba orda. Midna waa ruux ehel u ah oo munaasab u ah oo ab iyo isir u leh waxaa weeyaan mas-uuliyad kuna caanbaxay. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa family waxaa weeye mas-uuliyadda caan ku ah oo ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye maqaam weyn ku leh. Dad badan baan soo dhaweynay oo aynu meeshan hadda aan taaganay aan kusoo dhaweynay. In badan oo ka mid ah maqaamka ninkan uu leeyahay oo kale ma laha. Sababta waxaa weeye ruuxu markuu asal ahaan mas-uuliyad usoo hayn jiray ama faamilkiisu u soo hayn jiray iyo marka uu ruuxu iskaga soo boodo uun way kala duwan tahay. Xagga shareecada xataa way kala duwan tahay, xagga waxaa weeyaan ibni aadamkana way u kala duwan tahay. Ninkan marka meel adag ayuu waxaa weeye uu salka uu ku hayaa. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo aad joogta iyo kuwana dhegaysanayaba inay garab iyo gaashaan u noqdaan si mas-uuliyaddaas uu ummadda Soomaaliyeed uu ugu guto. Maxaa yeelay ha ninka asaga ah walaalkii wuxuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed uu qabtay wax fara badan.
Muddo aada iyo aada u dheer, sida hadda walaalkeen uu sheegay ood maqlayseen. Asagana sidii oo kale aan ka filaynaa haddii mas-uuliyadda uu ku guuleysto ummadda North America joogta inuu mas-uuliyaddaas uu u qaban doono insha Allahu tacaala. Ilaahina inuu la garab galo, haddii ay khayr u tahayna Ilahay inuu waafajiyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Mukhtaar, sheekheennii. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Somali Community, American Somali Community in Columbus, Ohio, guddoomiye Cali Jaamac.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Waxaan u mahad celinayaa marka hore guddigii noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo aan kusoo dhoweynayno walaalkeen Siciid Xaaji ama Yuusuf Xaaji loo yaqaano. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan intiina ka soo qayb gashay, bahda saxaafadda, gabdhaha, odayaasha, siyaasiyiinta iyo ganacsatadaba soo dhowaada. Intaa ka gadaal, mudane, ku soo dhowow Siciid Xaaji magaaladan Columbus. Runtii waa magaalo aan ku soo dhoweyno dadka Soomaaliyeed hamiga siyaasadeed yeesha. Adigana sidoo kale waan kugu soo dhoweynaynaa, waana kugu taageeraynaa, waana ku faraxsannahay hamigaaga siyaasadeed iyo himada aad yeelatay. Himatu caali waa wax fiican weeye. Xilkana kolley marka hore intaada helin waa inaad raadisid. Marka aad baan arrintaas ugu faraxsannahay musharaxnimadaada iyo raadintaada. Intaas ka gadaal, magaalada tan waad ogtihiin xagga doorashooyinka Maraykanka qaybtay kaga jirto, 90% madaxweyne aan state Ohio ku guuleysan ma guuleysto. Hadda Soomaalida sidaas oo kale ahoo dadka mas-uuliyiinta ah oo Soomaalida waddankii xilalka ka haya, madaxweynaha Soomaaliya ha ahaato, madaxweynaha Puntland ha ahaato, kan Koonfur Galbeed ha ahaato, Axmedoobe ak meeshaana uga ducaynay. Marka waxa waaye meeshaasina waa meel barakaysan. Mar haddaad timid oo caawa aan dhabarka kaa taabanno, insha Allahu waad guulaysan doontaa. Intaas ka gadaal, waxaa weeye walaalle, waxaan u malaynahayaa qof Soomaali ah oo noogu yimaado magaaladan oo aan taageerno Yuusuf Xaaji baa ugu horreeyey. Runtii waan xasuustaa, looma kala harin. Soomaalidu aad iyo aad bay u soo dhoweysay una taageertay, wuuna guulaystay. Markuu guulaystayna qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool Nairobi ama bahalkii Nairobi ama Kenya oo dhan ayuu saameeyey xukunka Yuusuf Xaaji. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo Nairobi ku noola intaan hadda haddii la yidhahdo qofkii aan maanta ehelkiisu Nairobi ku noolayn gacanta ha taago, qof gacanta taagi kara ma leh. Marka Yuusuf Xaaji xukunkiisu wuxuu saameeliyey Soomaali oo dhan buu saameeyey. Caawa marka waxaa marti noo ah Yuusuf Xaajigii labaad baa marti noo ah. Insha Allah asagana waxaan ka rajaynaynaa hadduu guulaysto inuu xukunkiisu saameeyo ummadda Minneapolis ku nool. Hadduu ummaddaa saameeyana, annaka Soomaaliya oo dhan buuna saameyn doonaa. Mudanuhu nooguma imaan inuuna barto ama asaga aan baranno ama halkan qodobada ka jeedino. Wuxuu noogu yimid inaan garab istaagno sidii xukunkaa ugu guulaysan lahaa. Waa isognahay annagu haddaan nahay reer Columbus, cod ma bixinayno, laakiin waxaan bixinaynaa wixii codka ku gaari lahaa baan bixinaynaa. Kursiga ama musharaxnimada ama raadintu waa cod iyo calaf. Calafkii baan haynaa. Waxaan ka codsanayaa reer Columbus, kolley haddaan annagu isdooran weynay, inaan walaalaheenna noo yimid inaan dooranno, ayagoo ummadda Soomaaliyeed ha u adeegeen ayagu ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii Ilaahay idmo, raggoo dhan baa ka hadli doona ilaa caawa jamce ilaa jamcaha kale. Haddii Ilaahay idmo, waxaynu garab istaagayna walaalkeen. Ha loo diyaargaroobo, si fiicanna ha loogu diyaargaroobo. Aanu maaragtay haddii sidii uu noogu yimid iyo hamigii uu noogu yimid uu naga lahaan inuu naga helo baan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saa uga soo qayb gasheen. Asagana waxaan leeyahay soo dhowow mar labaad, waanad ku guulaysan doontaa insha Allahu kursigaas.
Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Faarax, soo dhow Ugaas.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan soo dhoweynaynaa Yuusuf Xaaji baan soo dhoweynaynaa. Haddii Alla idmo, waxaan soo dhoweynaynaa Yuusuf Xaaji. Waxaanu ku guulaysan, Ilaahay idankii wuu ku guulaysanayaa arrintaas ayada ah uu doonahayo, wuu ku guulaysanayaa. Marka haddii Alla idmo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Ugaas Cabdulaahi Qurbac, waa ugaasyada magaaladan jooga ragga u waaweyn. Haddana waxuu yeerayaa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Xiirey oo ah ugaasyada u waaweyn magaalada Columbus. Ugaas, soo dhowow.
Bismi illaah, alxamdulilah. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uulka inoo yimid, Saciid Yuusuf Xaaji. Baan marka Saciid Yuusuf Xaaji, sax baan ahay, Saciid Yuusuf Xaaji. Soo dhowow Saciid, waan ku soo dhoweyneynaa. Halkan waa Columbus. Dadka reer Columbusna waxay caan ku yihiin cid kasta oo doonaysa inay horumar keento oo ummadda Soomaaliyeed u faa'iideynaysa, wixii ay la qaban karaan ama hooa ama hiila ama siyaasadda inay runtii garab istaagaan ayay Columbus ahay oo caan ku tahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa dadka soo ajiibay arrintan horumarka ku salaysan ee walaalkan inoogu yimid inay wax kala qabtaan ama ay taageeraan. Ayagana mahad baan u celinayaa. Midda ka labaad, markaan intaa ka gudbo, Yuusuf Xaaji waa taariikh wey, waa iftiin weeye Geeska Afrika ka jiray. Maxamed Xaaji Yuusuf markii uu dhintay, Allah u naxariista, aniga mugdi baa iga fulay meeshuu iga jiray, waayo wuxuu ahaa nin geesiya buu ahaa, nin taariikhle buu ahaa, qoys famous ayuu ka soo jeeday. Magacan iyo guushan iyo heerkan wuxuu ku gaadhay waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed, ama Kenya ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama caalamka intiisa kale ha joogte, nin ay isugu mid tahay buu ahaa. Qof kasta oo Soomaaliya meeshuu joogo iyo baahidiisa wax allaala wuxuu kala qaban karaa nin kala qabta buu ahaa. Nin qabiil ma ahayn, wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Allah u naxariisto. Caawa waxaa inala jooga walaalkiis Siciid baa inala jooga, oo asaguna magacaas Yuusuf Xaaji waa faamiligii wey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa taariikhdii iyo sumcaddii ay Geeska Afrika ku lahaayeen dibaddana inay ku yeeshaan. Hadday doorashada hadda aan mataqaanaa uu taagan yahay uu soo baxo, waddankii hadduu ku noqdona mataqaanaa in taariikhda ay lahaayeen uu xajiyo oo booskii uu Maxamed ka baxay ama reerka laga filayey inuu buuxiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Soomaalidu maanta waxaa weeye waxay soo haysataa qabiil, waxay soo haysataa diin, waxay soo haysataa siyaasad. Dhanka kale Soomaalida aqoontii way soo badatay, haddana dhibkii baa soo badanaya. Meeshay wax ka jiraan anagoo garan mayno. Nin kastoo aqoon-yahan ah oo noo yimaada waxaan leenahay, saa dadka Soomaaliyeed u soo ururin lahaydeen arrimahooda, aad u midayn lahaydeen, Soomaali dibad iyo gudaba ay wax uga noqon lahaydeen, inaad ku dadaashaan baan idinka codsanaynaa jago kastoo aad qabataan. Adigana waxaan Ilaahay ka baryayaa hawsha aad u socoto inuu Ilaahay kugu guuleeyo. Dadkan aad caawa u timid iyo dad kale u tegi doontana ayagana Ilaahay inuu kugu asturo. Dee hiil iyo hooban innaga nalooga taagan yahay caawa ee reer Columbus. Hiil iyo hooba sidaynu kuwii hore waanba bixin jirray ama wax uga qaban jirray, hawshaas uu socdo walaalkeen inaynu ayadana gacan ka geysanno baan idinka codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Xiirey. Haddana waxaan u yeerayaa Ibraahim, Doctor Ibraahim Sheekeeye. Waa doctoorka waxaa waaye xilligu shaqayn lahaa Soomaaliya qurbuu ku dhammaystay. Waa nin bartay cilmiga xoolaha, wax badan buu tari lahaa, laakiin dalkiiya burburay. Doctor Ibraahim Sheeke, soo dhow.
Bismillaah. Horta aniga Ibraahim Maxamed Dacara la yidhaahdaa. Titlekoo dhanba waa nacabahay, walaa suldaan walaa ugaas walaa doctoor walaa mucallin, kulli magacayga hooyaday aabbay igu magacaabeenaan jecelahay in laygu yeero, waa aniga saan rabo waay. Taas markaan ka soo tago, Kaabo iyo kooxda had iyo jeer mataqaanaa ku xil dheer qaaqaabinta soo dhoweynta xafladaha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa shaqo weyn oo loo baahan yaho ood naga haysiin oo aan rabnay annaga ruuxayno inaan gacanta la soo galno, laakiin waa meel weynaad nooga soo baxdeen. Taas markaan dhaafo, anigu Master Yuusuf Xaaji, candidateka Minnesota. Horta waxaad moodaa Minnesota in ay Soomaali joogto.
Columbusna waxaad joogtaa inay qabaa'il joogaan. Saasaan u kala saaray horta. Minnesota Soomaali baa joogto. Markay heel iyo hooba dhacdo waa isku gurmadaan, waana isdoortaanoo Soomaali magaceedu waa dhiseen. Laakiin meesha la yiraahdo mataqaanaa communitiga labaad waa Ohio. Aniga ma filayo inaan communitiga labaad nahay, kan shanaad xataa ma geli karno, sababtoo ah magac markii lagugu sheegay inaad ka soo muuqataan loo baahan yahay. Ma hayno hal xildhibaanoo degme ee sooma saarin. Iska daa kuwa weynaamaba loo tegi karaba. Waa yidhi Ilaahaygii Ugaas dila eyle waa ku roorroor. Marka hadda annaga haddaanba guddoomiye degmo yar aan soo saari weynay, ma xildhibaan oo mataqaanaa sharci dejin iyo kungaraysi dad aan gudbi karnaa? Waa maya. Horta reer Ohio waa dhaliiliyaa, waa dhaliiliyaa, waa dhaliiliyaa aad iyo aad. Taas markaan ka gudbo, saaxiibkayn walaalkay Yuusuf Xaaji ee la yiri ninkii zaciimka ahay oo la dhashay Yuusuf Xaaji ninkii la dhihi jiray, magacaasuu ku magac dheeraay. Runtii aniga sideed maashi 1986dii, 87dii, 88dii Nairobiyaan joogay. Markaas aan Nairobi joogo dambo, marka hore ma xusiisto, laakiin 88dii iyo 89kii wuxuu ka ahay gobernatore, ninka keliya oo Soomaaliya gobernatore noqdo u ahay horta. Wuxuuna ka ahay meeshaan la yidhahdo Rift Valley uu ka ahay. Waa marar badan buu mataqaanaa isagoo socdo aan arki jiray, inkastoo aanan la kulmin oo haddee runtii aanan waqti isku helin, laakiin haddana ammaantiisa waa qabay. Marka ayaan hadalka sii badinin, ammaan badan waxba tari mayso, asaaba magac ka tegay oo reebay oo la yaqaanaa maanta. Laakiin saaxiibkay walaalkiis oo ah musharax, waxaan rajaynayaa horta bal Yuusuf Xaaji magacaasoo wataae, haddii Ilaahay ku guuleeyo inuu magacaas uuna meel cidlaa uga tegin oo dadka Soomaaliyeedoo doortay oo wax u qabto, wax la qabto, waa rajaynayaa. Annagana waa ku soo dhowaynaynaa. Laba unbaan haynaa: inaan kuu duceyno, aan ku niraa Ilaahay, Ilaahay waxaad doonaysaa ha ku siiyo, iyo inaan mataqaanaa meeshii haddee waa iska garanaysiina hoobaa loo baahan yahay, hoona wax laga qabta iyadana. Labadaas un baan haynaa, waxaan kaloo tari karnaa waa intaasoon. Marka waa soo gabagabaynayaa. Waa mahadsan tihiin dadka noo soo qaaqaabiyey, haweenka ka soo qayb galay meesha. Maxaan irahdaa, waxaan u jeedaa fanaanadii noogu weyneed Ohio oo caawa fadhida halka, Safiya Tusma, iyadana waa salaamiyaa, iyo saaxiibteed Safiya oon ka harin oo garab taagan, waana reer Westiga. Marka intaas markaan uga baxo, waa soo gabagabaynayaa. Runtii Sheekh Mukhtaar oo shiiqayni weynaay ahay oo ninka dhallinyarada oo shiiqaan ugu jecelahayn waa fadhiyaa. Dad badan oo aan kala liidana ii fadhiya, magacyahooda ma sheegi karo. Master Museo Yaasiina fadhiyo oo oday ah, raggii ragaha ayaa fadhiyo, Burhana fadhiyo oo runtii activista number one ahay, Saciidaa fadhiyo, Maajaa fadhiyo, maxaa fadhiya, mataqaanaa Faarax. Odayaasha ma la soo koobi karo iyo rag kale. Caawa looma kala harin meesha. Waana mahadsan tahay Kaabo. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Hadal badan ima hayo, kumana soo talagelin. Hayo nabada.
Maarsi adeer sheekeeye, raggii magaaladan usoo horreeyay ku jira. Haddana waxaan u yeerayaa garyaqaan avocato Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ka soo qaybgalayaasha xafladda iyo dhammaan gabdhaha quruxda badan iyo dhallinyarada quruxda badan oo runtii xafladda nuuriyey, waa salaamaya. Waxaan u malaynayaa haddee warar badan inuusan jirin. Waxa weeye waa marxabo iyo inaynu tusno hilow aanu qabno walaalkeen Saciid Yuusuf Xaaji, oo sida la sheegay runtii family renown ah, magac renown ah oo la yaqaan, runtii Geeska Afrika magac weyn ka leh ka soo jeeda, haddana doonaya inuu magacaas sii wado ilaa qaaradda North America, inuu politically uu active ka noqdo. Dabcan wixii dardaaranahaa waa Sicid waa lagu siiyey.
Waxaa keliya aan ku oran lahaa, politicsku waa iska rough, gaar ahaan in America. Waa very costly, waa rough, waxa weeye waa backstabbing, waxa weeye is not a divine avenue oo runtii la qaada ma ahan. Laakiin haddaad dooratay inaad u yeelatid runtii tough skin inaad u yeelatid, tacab badan oo runtii energy badanna wuu kaa geli doonaayo, priceka reerkaaga iyo enjoymentigaagana dabcan way saameyn doontaa. Inaad public service noqotid bay kolley noqon doontaa inaad u diyaar garowday. Waana wax la doorto oo runtii qofku inuu public service doorto oo iyo inuu qofku runtii private life dhisto. Marka inta badanna waxaa noloshooda runtii deganaataa kuwa privateka iyo ama lacag badan sameeya, wealth badan sameeya, enjoymentiga, laakiin kuwaanu shumacaas bay un dadka u wadaan. Inaad shumacaas walaalkaa waday iyo familigiinu inaad ijraa'aadkaas sii wadatid. Wax kaloo aan ku oran karaa ma jiro. Waxaan ku oran lahaa soo dhawow. We really qalbigaan kaala jiraa, waxaanan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysatid kursigaas haddii Ilaahay ku idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay garyaqaan avocado Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame. Haddana waxaan u yeerayaa Cabdiqaadir Jaamac Barre oo kumaa dheer Cabdiqaadir Timo Jilic. Salow.
Waa soo gaabinayaa, waayo waktiguna waa isgurhayaa, dad kalena waa iga dambeeyaan. Ma maqlaysin? Marka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, laakiin aan laba kelmadood idhaahdo oo aan muhiimadda meeshaan isugu nimid qayb ka ah. Dadkii hadlay oo dhan waxay xuseen senatorka, governorkii, wasiirkii Yuusuf Xaaji inuu la dhashay Siciid Yuusuf Xaaji. Waa lagu celceliyey, waana la sheegay governorku wixii uu qabtay. Waxaan rabaa arrintaa inaan wax yar ka idhaahdo sababta loogu celcelinayo caawa arrintaas. Qof Soomaali ah oo aan soo qaxin ama reerkiisu soo qaxin meesha ma fadhiya caawa? Gacanta taag hadduu jiro. Ma jiro. Kulligan waa soo qaxnay ama reerkeenaa soo qaxay, soo maa? Ma isku raacsanna horta? Miyaa isku diidan? Waa aamusantihiin. Maqaar baan soo qaxin oo meeshan ku dhashay. Waxaan arrintaa u leeyahay waxaa weeye, hadda ka hor magaalo ka mida magaalooyinka capitalka West Africa anigoo lugeynaya yaa waxaan soo hormaray college school, boarding school oo gabdho. Weli ma iloobin, 1949 baa la dhis. Marka waa iskuol qaali oo gabdhaha hadday helaan scholarship oo asagoo high schoola West Africa oo dhan laga soo aado oo la yaqaano Christian school oo gabdhihii ka baxay caan ka noqdeen West Africa. Boor weyn oo weyn baa hortiisii ku suran ku yaal: "Remember those who built it before you." Xasuuso kuwii hortaa dhisay baa la yidhi. Micno ma idiin samaynaysaa? Markii aynu soo qaxnay oo dadkeenu soo qaxay oo aan islaynay oo qaraabadii islaysay oo walaalihii iscuneen oo aan kala yaacnay oo meelan aanan aqoon weyn Kenya kusoo qaxnay. 3 bilood dowladdii markay duntay, 634,000 baa qornayd inay Kenya soo galeen oo Soomaali ah. Waa wax laga document gareeyey. Haddayan ahayn Yuusuf Xaaji iyo Maxamuud, Generaal Maxamuud, qof keliyu ma soo galeen, qof keliyana lagama soo qaadeen meeshii. Qof walba isagoo qaawan oo wixii uu Soomaaliya ku haystay ka soo cararay soo galay. Waxaa ka bilowday in la degay, in la qubaystay. Anigu utaankaan tegay, anigu anoon qaxin soo ka iman baan halka tegay, baan utaanka tegay. 17 cashaan utaanka dhex seexanaya, waa soo arkay. Waa la degay, waa lagu nastay, iskuullaa laga furtay, sponsor baa bilowday, qurubbaa la soo aaday. Waxa aynu ka faa'iidnay Kenya maanta xoolaha ugu badan baynu leenahay. Yasili haddaadan ka becmushtarin East Africa oo dhan, Kenya wax kamaada gadan. Hadda dadkaas waa Yuusuf Xaaji iyo albaabkii ay fureen Maxamuud Barrow. Ma mudan yihiin inaan xusno dadkaas? Aan u ducayno ka nool caafimaadkiisa, kii dhinteen aan u ducayno, walaalkiisna waa kana aan sharafno, marada u guntano.
Ma igu raacsantihiin? Mudane, soo dhawow, magaalada iyada kusoo dhawow. Kaftan maaha, waa xaqiiqa. Haddaan annaku isdooran weyne, noo imaada, waa idin dhisaynaa, lacagtana waa idin siinaynaa. Soo dhawow. Kursiga aad ku fadhida xaggana annagaad noogu fadhida, waa kula leenahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddana insha Allahu markii lagu doorto ana boos re-electionka damban waa ku dooranayna, waxbaan kaa dhisaynaa ka dambana insha Allahu. Khayr hadday u tahay Allah u sahlo, waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Hadalka badin mayo, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan Cabdiqaadir Jaacan Barre. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Shariif Maxamed. Shariif Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saciid Yuusuf Xaaji waa soo dhaweyneynaa. Columbus Ohio ku soo dhawow. Magac bixinta sideedaba waxaa loogu tagaa reer Koonfur Galbeed. Yuusuf Xaaji, Yuusuf Xaaji ma aha, Yuusuf Xaaji Weyne, Yuusuf Xaaji Yarow waay. Marka Yuusuf Xaaji Yarow, walaalkaagii weynaa, sharaftii iyo taariikhdii iyo lahaa inaad horay u sii wadid baan kaala dardaarmayaa. Reer Columbus Ohio, hiil iyo hoo ha la kaalmeeyo Yuusuf. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shariif Maxamed waa mahadsan. Haddana waxaan u yeerayaa Garaad Cabdulaahi Maxamed Cabdulle. Garaad, soo dhowow.
Maxamuud weeye, Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle munaasibadan caawa isugu keenay. Aad waxaan usoo dhaweynayaa Siciid Yuusuf Xaaji. De horta in kuraasta qaar marnaadaan caawa maba ahayn baan u malaynayaa. Miisaanka uu leeyahay Siciid. Anigu waddankan waan ku cusbahay, marka reer Columbus kolley canaanta mar haddaan magaalada deganahay waa idinla yeelanayaa, laakiin kuraastu inay buuxday ahayd, dadkuna inay inta ka bataan bay ahayd. Geel baynu dhaqanaa oo saldhig inoo ah. Geelu ama waa inuu bataa ama waa inuu badiyaa. Marka mar haddii geeli yaraaday, geelu ha badiyo. Waxaan kaloo meesha ku darayaa dadka cabaarka madaxooda aan egeegayo, dadku madaxa waa soo wada madoobeeyeen, aniga madaxu waa ii cad yahay. Marka kolle ducadayda in la aqbalayo ayaan ku rajan weynahay. Carabaha iyo khaliijkana waan ka imiyo, wax badan baan beedadka Ilaahay joogay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa waxaad ku hamiyeysid inaad heshid, sharkeedana in Ilaahay kaa xijaabo, khayrkeedana Alla ku siiyo, ummaddana in Ilaahay kuu sakhiro, Soomaali iyo gaalaba. Ilaahay ummadda ha kuu sakhiro, kuwa halkan fadhiyana Allah kuu sakhiro, kuwa kale u tegi doonto Allah kuu sakhiro, gaaladana Ilaahay ha kuu sakhiro, adiguna Ilaahay jidka toosan ha kugu toosiyo. Mid magac ka magac waad leedahay oo waad dhaxashayba, aabbahana waa kuu shaqeeyey, walaalkaana waa kuu shaqeeyey. Insha Allah mid siyaadiyaan kaa rajaynayaa oo la hadal hayo, waadna guulaysanaysaa. Abshir bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan Faarax Aadan Black, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh ay isugu keenay halka kan, inoo sahlay inaynu halkan isugu nimaadno dhammaanteen. Waxaa kaloo mahad celinaya abaabulayaashii shirkan ama xafladda tan quruxda badan oo uu soo abaabulay Kaabe. Marka xiga waxaan leeyahay Yuusuf Xaaji, soo dhowow Columbus Ohio, kusoo dhowow sidii raggii iga horreeyay ay kugu soo dhoweeyeen, kusoo dhowow. Waxaanu jecel lahay dad fara badan inay nooga yimaadaan meesha la yidhaahdo Minneapolis. Annagu haddaanu nahay reer Columbus ama reer Ohio, xaggaa wanana kaga fiican yahay. Waxaa la yidhahdaa dadka laga doorto Ohio, qofkii aan laga dooran Maraykan kuma guulaysto, laakiin Soomaalida kuma jirto. Ogaada, waa dadka caddaanka baan marinaya. Waxaan jecel lahaa Yuusuf Xaaji iyo gruubkiisa in ay noogu keenaan halka tababar sida reer Minneapolis ay u galeen dimuqraadiyadda iyo dowladda ay ku dhex nool yihiin. Trainingkaas haddaanu ka faa'iidaysano, waxaanu noqonaynaa annaguna kuwo dhex gala meesha oo ka faa'iidaysta bulshada iyadan uga faa'iideeya. Waxaan aada uga xumay habeen dhaweytaa wiil halkan xafladana bay ahayd, wuxuu yidhi waxaan u ordayaa boardka waxbarashada. Saaxiibka Maxamed Cabdiqaadir baa waday oo yidhi boardku u ordaya.
Waa wiilkii koowaad ee xilligaa isu soo taaga. Hadda ogow, Maxamed Cabdiqaadirow, 12 sano ka hor mise 15 sano ka hor cousinkaygaa ku guulaystay Minneapolis, Siciid. Marka halkaas waxayna tusaysaa farqiga inoo dhexeeya innaga iyo Minneapolis. It is not too late, maaha waqti inaga lumay haddaynu hadda isdaba qabanno. Yuusuf Xaaji, soo dhawow. Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay inaan caaba ka soo qayb galno. Taariikhda adiga iyo familkaaga halkan laguma soo koobi karo. Raggii iga horreeyey baas aad u sharaxay. Anigu inkastoo dee niyar ahay, raggii waaweynaa baa sharaxay. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waa mahadsan yahay Ugaas Aadan Faarax. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanadeena weyn, Safiya Tusmo. Soo dhawow, Safiya.
Asalaamu calaykum. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Wax badan oonan arki jirin baan caawa arkaya. Xaflado badan baan usoo taagnaa, Jubbaland dad ka yimi, Puntland ka yimi, Somaliland, Soomaali weyn, reer Manasooda hore. Caawa is different. Waxaan dhihi jiray dadkii hore magaca lahaa, talow maanay dad dhalin, miyaanay dad la dhalan? Qof kastoo yimaadaba waa brand new. Hadduu madaxweyne soo ahaa, hadduu wasiir soo ahaa, hadduu qof magac leh oo tala soo hayay, qof ku family ah amba uu dhalay ama la dhashay ma arkin, weli ma arkin caawa ka hor. Taasi waxay ka dhigan tahay wiilkan caawa inoo jooga martiyihii hore ee inoo iman jiray uu ka duwan yahay. Waayo dee Yuusuf Xaaji baa walaalkii ah. Nin maaha lala talin doono, wax loo sheegi doono, wax lagu qaban. Waa nin tala soo yaqaani weeyaan. Ninku markuu yahay ina suldaan ee uu dhalo nin maaragtay tribe leader iyo dadka taliya, waa la kaxayn jiray oo meelaha garta lagu qaadaya, geela lagu kala qaadanaya, dadka la dilay lagu kala xan la geyn jiray. Isagoo training badan soo qaatay ayaa jagada looga dhiman jiray. Marka waxba looma sheegi jirin. Hadda laakiin cunug yaroo masaasad cabiyo odayga ka dhimanaya, meeshii baa loo dhiibaya, wax alla waxuu qabtaa ma jirto. Dhibaatooyinkaas ayna haysta. Waxaa la yidhi caawa dad badan meesha ma imanin. Horta waqtiga lana siiyey baa nagu yar. Haddaanu wiig haysan lahayn caawa hoolkan xataa ma nimaadneen. Legacygiisa waan ognahay, cidduu yahay waan naqaanaa. City council af Soomaali waxa lagu dhahdaa ma aqaano, laakiin liqawanbar iyo mutaxalaqiya anu Ethiopian ku dhashay. Waxa weeyaan ninkan iyo anigu isku tribe baan ahay. Caawa ani qabyaalad baan u imi. Baasha waa la qarsan jiray ma aniga caawa qabyaalad baan u socdaa. Haddaad idinku timaadeen arrimo kale iyo hadhow markuu shaqada qabto oo intaasoo foom kuu buuxiya amba hadhowta arrin kaa gashaa Minneapolis leedihiin, anigu laakiin caawa qabyaalad iyo socotaana. Columbus waa kayn qabo waan kulay lahayn, kuwii jaba iyo masaakiinta lagu kabaa oo lagu karaameeyo kulligood kufriya Islaam. Donald Trump baa naga kala daadiyey, waan fiicnayn. Odaygaas baa wax badan. Anyway, waan soo gaabinayaa kaftanka. Waxaanu leenahay walaal, horta qof aanaan anagu u ducaynin meel ma gaadho, meel maba gaadhaba. Amba Soomaaliya u soco amba America, inaa Donald Trump anagu nagu xidhnaa. Waan kuu ducaynay caawa, ducaan duugoobin baanu cidhifka kugu xidhnay. Ilaahay iidankii waad ku guuleysan doontaa. Waxaan anagu kule Ilaahay Soomaalida ha kuu sakhro. Ummadda kale si unbaad ula dhiilgarayn, laakiin Soomaalidii dad lala dhiilgarayn kara hadda ma aha. Wax badan dhibkoodaa badan. Ninkii daadihin karaa dowlad loo igmaa, ninkii daadihin karaa dowlad loo igmaa, nin door daacadoo dadaaloo danteena waada ayaa la doortaa dadow loo durbahantumaa oo dalkiyo lagu aaminaa diinta iyo dadkaaba. Ninkii qaban kara shaqadaa loo dhiibaa. Muush inaa qabiil loogu dhiibay iyo aabbihii baa lacag haysta iyo waa ina hebel iyo ninkani caawa wuxuu yimi aanu nin Soomaaliyana jago Soomaali wax loogu qaban doono ayaanan u socdaa. Waad iska garanaysaan, inagu food laynagama rabo.
Waxaa laynoogu yimi waa wixii laynagu yaqaanay aynu haddaynu nahay reer Columbus, especially qabiilkayga laynagu yaqaanay, dee aynu gobta ku ahayn, soo ma? Intaas baa caawa laynoogu yimi. Inamu odhan anigu nin ree hebel aan ahay. Haddaad ree hebel tihiin caawa goobtani dee ma qaadeen ragga qaarkood hadduu ahaan lahaa ree hebel oo dhan baa loo wada yeedhi lahaa. Laakiin waxa weeyaan anagu intaa baan ku nimi, waqtigaa nagu yar. Sida iyadiina dee lanagu yaqaanina meel baan gaadhsiinaynaa, soo ma? Waa halkii qama weerar bulxan gabay uu lahaabaa waxaa ku jirtay gabadh buu isagu gabayay, laakiin anigu caawa inan kama siinayaa. Siciidow libaax koley ku tahay waanu ku layliye. Siciidow libaax koley ku tahay waanu ku layliye. Luga kuma gashida daabad baa ku lixaad noqone, laambaan dalaamadin shamsada looga ka qabane. Caawa kolanu libaax ku carbino, reer Columbus dadkii hore waad ka duwan tahay in adeer soo dhawow baan ku leeyahay. Idinkuna waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan caawa arrinta labaad een arkay, dadka markaan saa u fiiriyo, isku wada deegaan, isku wada qabiil, dad isku wada eg bay ahaan jireen caawa, laakiin Soomaali oo dhan baa joogta, libaaxyadii gobolkaa jooga, raggii shaqada hayay, hadday home health tahay iyo haddii waan is wada garanaynaa. Caawa magaciinaa la eegayaa nimayo, dhammaantiin waa isku timaadeen, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Way mahadsan tahay fanaanadeena weyn Safiyo Tusmo, reer Columbus, Ohio. Safiyo, waxaad ilowday dee musharaxnimadaadii.
Xafladda ma dhiganaya caawan jaanis haystaa u kaadi. Qof kasta oo kursi u socdaa, haddii hadda Xamar kursi aan ka doorto, waxaa leeyahay qolomaata yaa kuu caaqila, suldaankaaga waa kuma? Haddaan dhaa waar Safiya Tusmaan oo qof dumaraan ahay oo kuraastaa dee kontonkeeda isku leynaysaan niman oo xabadi siiya, taas waxa weeyaan heli maayo, soo ma? Laakiin waxaa la yidhi haddii aanan wax amendmentigan hadda Maraykanka 27 baa lagu aadgareeyey, mar walba qofaa wax bilaaba, then waxaasaa lagu daraa. Waxaanu doonaynaa xukuumadaha Soomaalida in lagu daro kursi dumarku leeyihiin, oon qabiil lahayn, oon reer wadan, oon oday lasoo marin, oon suldaan lahayn. Kursigaasaan doonayna ordo. So intiinaasi iguma raacaysan idina, soo maaha? Intaas caawa warniyo xalkii horaan ka xumaatay ah. Maya dee qof walba deegaanku ka soo jeedo baan sheegtay. Ilma adeerayaal oo ragga kale dee inta igu qabiilka already waan kasoo dhameeyey, laakiin idinkana waa kaas.
Wax yar raalli ahaada. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa marwada musharaxa Saciid Xaaji Yuusuf, Doctoresa Anise Maxamuud Xaaji, oo idiin mahad celin doonta, wax yar dhihi doonta. Ani soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Kama ku adiyaa. Okay. Aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo soo dhaweyseen caawa. Waa mahadsantihiin, sharaf ayaa naga mudan tihiin. Wadaadka kheer Allah siiyo, imaamka masaajidka dhammaan, Sheekh Mukhtaar. Aabahay kheer Allah ku siiyo, aaba adigana for coming. Maamada hooyadeena Soomaali, Maama Safiyo, waa naga mudan tahay sharaf adigana inaa noo imaadid. Si fiican aa u hadashay, ani waa ku taageerayaa. Madaxweyne inaa noqotidaaba rabaa, adigana waxaa rabtaa xildhibaan. Waa kasoo horjeeda madaxweynenimo inaa isku soo sharaxdid waaye. Annagaana represent garaysaa all Somali women and we love you everywhere. And waa ku taageeraynaa, waa mahadsan tahay. And thank you everybody. Walaalkay Kaabo, si qurux badan aadna noo soo dhaweysay. Insha Allah Xaaji wuu helayaa kursigan. Ilaahay kheyr kheyr wuu ugu jiraa horta, insha Allah. Meesha uu ordaayo Soomaalida business badan ay ku leedahay. Business, small business protection uu rabaa inuu protect garay, because annaga business aa ku noolna, waa ogtiin meel walbo. Alxamdulilah, waddankan waa imaanay 30kii sano lasoo dhaafay, waxna waa ka qabsanay, horumarkaan gaarnay. Maantana waxaan ku gaarnay siyaasadda dhinaceeda mee waa businesskaas. Qof walbaba si u shaqaysanayay, qof kastoo maanta lacagta isku qorayna aad ayaa u mahadsantihiin. Sida wadaadka sheekha sheegay, lacagtaa bixiseen laba jabaarkeeda Ilaahay hanaysiiyo. Ama markaa meeshaan ka baxdiin, I hope in accountigiina ku aragtiin dhabalkeeda.
Hadalka ma rabi inaa badiyo. Wax kale u ordaya ammaanka xaafadda waaye. Xaafaddaas Lake Street waxaa ku yaala Qurxlow Restaurant, Durdur Bakeryga la dhaho oo caanka ah, dukaamo badan, home care. Marka xaafadda ammaankeeda aad uu xun yahay. Adoo banaanka iska socdaa laga yaaba boorso in lagaa dafo ama xabad lagugu qabto. Soo ammaankaasna inuu noo suguu rabaa. Aniga odagaygu wuu yahay 8 sano ayaan reer leenahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ii sheego inuu nin fiican yahay. Aniga uu i wanaajiyo, saan uma ekaadeen haddaa stress igu. Waxaan rabaa oo kale ku dara, aabbo fiican waaye. Waa aabbo ilmihiisa waqti geliyo. Ani hadda waan shaqaystaa, business waa leeyahay, intaas dhanna maana gaarin asaga hadduu garab siin lahayn. Midda kale waxaan rabaa inaan ku daro, asagaa Maraykanka i keenay oo iisoo dacwooda halkan i keenay, gacantu i qabtay inaa shaqaysta, maadaama gabar wax soo barata ahay. Alxamdulilah, kartin aan leeyahay ba still garab uu isiiyey, imuu ciilin inaa ka hormaro. Uu jecel yahay qofkaas selflesskan wuxuu u baahan yahay asagana in garab la siiyo oo la garab istaago. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Adeerkay Cabdirasaaq, waxaa ku leeyahay speechkaaga saa noo sharaftay adigana thank you, airportka noogu imaade, ma ku ilaawin. Next time markaa imaanana dabaaldegaa u imaanayna, insha Allah. Thank you, walaalo.
Waa mahadsan tahay marwada Aniisa Maxamuud Xaaji. Hadda waxaan u yeerayaa, intaan u yeerin xildhibaanka musharaxa, adeer Yaasiin. Adeer, soo dhow.
Bismi illaahi walxamdu lilaah. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Cali Jaamac, Cali Jaamac, mudanaha martida noo ah Yuusuf Xaaji iyo marwadiisa, culimada, culamaauddiinka, ugaasyada, odayaasha garjilib culuska ah, gabdhaha, marwooyinka, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada baad u mahadsan tihiin sida aada u soo dhoweyseen martida sharafta leh oo noo yimid, oo mudane Siciid Xaaji, Siciid Yuusuf Xaaji iyo marwadiisa ay noogu yimaadeen meesha Columbus. Waxa weeye wuxuu doonahayo 52-dii, 1952, waxaa jiri jiray Consiglio Territoriale, niman la yihahdo deputati iyo Talyaanigu yidhaha lasoo doorto. Shuruuduhu waxay ahaayeen in qofku Carabiga qori karo ama Talyaaniga qori karo. Marka dadka Talyaaniga qori jiray, yacni dad wax haystay ahaayeen oo yacni meeqaano kalena waa haysteen oo aada looma soo raadsan jir. Laakiin culimada oo yacni Safiinatu Salaad iyo xoogaa naxwaa iyo soo baratay baa soo raadsan jiray. Wax yar bay hadda ahaayeen waxaa la doonahayo, dad yar oo wax yaqaanaana soo raadsan jiray. Waxa weeye Soomaalidu uma kala hari jirin, qabiilka markaas uu ka socdo ha ahaado, qabaa'ilka kale ha ahaato, sababtoo ah jagadii baa dad yar baa soo raadsan jiray. Iminka waxa weeye America waa sidii oo kaleo, nin luuqadda Ingiriiska fluent ku ah iyo nin xoogaa cilmile iyo baa meelaha wax soo haweysta. Marka Soomaaliya yaan loo kala harin, hadday xag dhaqaalo tahay, xaggay tahay duco, hadday tahay waagii la gaaro caruurta, yacni generationada soo socda, waxaa la gaari doonaa qoysas badan, qoys walba sideed sagaal inay ka sharaxan tahay. Laakiin iminka waxa weeye mudanaha Siciid Yuusuf Xaaji waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u sahlo. Marwadiisuna aada iyo aad bay u qiimo badan tahay oo ammaanta ay halkan uga soo jeedisay waa uu ku mutaysan karaa in uu yahay Yuusuf Xaaji ama Maxamuud Yuusuf Xaaji nin u dhigmi doono inuu yahay. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay uu u sahlo. Waxa hadda caawa halkan laga yabohayna waa yar yihiin, safar dheer bayna soo galeen, reer dhan oo caruurtoodii iyo dhigahoodii wata oo safar ku yimid wey. Mar kale ha laysku noqdo oo nimanka yacni tujaarta ah iyo meelahaas waxaan odhan lahaa kaabo iyo raggii wax noo habeyn jiray iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo marka mar kale magaaladii ha lagu noqdo. Xoogaa waa yar yihiin hadda, waxaa yacni kharashkiiba ma dhamo.
Marka aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa in Ilaahay waxaagana kuu barakeeyo, hawshaasna Ilaahay kuu sahlo. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay adeer Yaasiin. Odayaasheena waaweyn ee magaaladan jooga waxaan u yeerayaa, intaan xafladda usoo dhaweynin musharaxa, nin activist ah oo dhalinyara oo magaaladan maaragtay shaqo badan ka qabtay, Burhaan Axmed. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waa in salaamay dhammaan dadka kasoo qayb gala xafladdan. Runtii aad iyo aad ayaan u mahadnaqayaa. Marka hore walaalkeen Saciid anigu waan aqaanaa, Minnesotan hadda kahor isku aragnay. Marka waan la socdaa shaqada uu qabtay. Ward 9 waxaa la tartamaya lix qof oo ayaa la tartamaya, waana runtii ward aad u weyn oo representationkiisuna u baahan yahay dhaqaalo iyo lacag ma miisaan. Marka maadaama election uu jiro, aniga wax badan ka shaqeeya electionadan, dad badan waxay kusoo celiyeen maxaan u carar weyne meeshaan oo maxay tahay iyo haddaan galno ma ka baxayna maanta. Marka waxyaalo badan oo carqabo badan hortaagan, issue badan hortaagan, system badan oo dadku ay fahansaneen aan hortaagan. Markaa ordaysan waxaa fiican inaad systemka fahansan tahay, structureka aad fahansan tahay, dadka aad la shaqaynaysa aad fahansan tahay, nooca ay yihiin dadkaaga, communitygaaga, inaad wax aad ku keeni karto dadkuna ay fahansan yihiin la rabaa. Laakiin dad xaafado u kala fadhiya wax ma laba qaban karo. Marka taas inaa ogaataan muhiim waaye. Structurekana wax la barto waaye, ma aha dad baa waxay yidhahdeen in la train gareeyay iyo waxaasa loo baahan yahay. Waxaad ogaataa wax walba wax la barto waaye. Waa you have to be engaged, waa inaad wax engage garaysaa oo aad active noqotaa oo dadka qayb qaadataa, baahidaada miiska aad soo saartaa. Marka ma la wada shaqayn karo qof haddii uu ganacsade yahay, qofna siyaasi yahay, wax walba la isku dhex wada qaadi karo. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, walaalkeen wuxuu u baahan yahay taageero u baahan yahay. Qofka musharaxa markuu yahayna wuxuu u baahan yahay taageero. Waxa ugu muhiimsanna waa wax la yidhaahdo sponsorship, in lacag la siiyo, waqti la geliyo, time la geliyo. Annaga waxaan u qaban karnaa inaan lacag siino, contribution siino. Facebook uu leeyahay, Facebookiisa ka taageertaan, Soomaalida aad ku wacdigelisaan oo aad macnaha ku encourage garaysaan. Saa ula socotaan, qofka Soomaaliga markuu cararayo waxaad arki doontaan dad badan oo Soomaali ah oo runtii u hiilan raba inay wax u qabtaan. Marka fadlan ku encourage gareeya. Haddaa Columbus joogtid, laba waxa u qaban kartaa ninkaan odaga ah. Waxaa u qaban kartaan inaad hadda maanta iyo berri iyo beri dambe uu joogo in contributionkiisa aad dadka u sheegtaan oo la raadisaan oo ka badannahay wax community inta ku joogno. Marka insha Allahu tacaala kuma dheeraanayo. Facebooka iyo Twitterkana ha laga promote gareeyo. Adoo halkaan joogtaad waxaad samayn kartaa, aad promote gareyn kartaa Saciid Xaaji Yuusuf oo runtii nin dhalinyaro wax badan ka qabtay magaaladaas. Aniga waa aqaanaa, wax badanna ka qabtay. Marka fadlan social mediaha ku taageera, tweet gareeya. Soomaalida joogta qaraabaan ku wada leenahay kulligeen Minnesota, qof walba family u jooga. Marka fadlan hala taageero. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan dhaqaalo siino oo meeshaan kala tago. Waa ujeedaan, wuu soo travel gareeyey, waqti buu soo golay. Electionka waxa ugu muhiimsan oo dadka codka ka muhiimsan oo kale dhaqaalaha. Dhaqaale haddaada haysanin waxaa kugu dhacaya carqalado badan kor istaagaya. Marka carqaladaas maxay ka mid tahay? Inaad macnaha dad hire gareyn weyso, in albaabka dad ku garaaca aa weysid, in media aad la hadli weysid, inaad contribution aad dhiibi weysid. Marka fadlan walaalkeena hala taageero, jab gacanta ha laisugu laabto. Intaa waxaan ka weynahay insha Allahu tacaala inaan la shaqeyno. Anigu waan la shaqeynayay oo aad baan dadku taageeraan ka mid ahay, waana wadaynaa insha Allahu tacaala inaan promote gareyno Ward 9. Ward 9 waa cararayaa, hala promote gareyo insha Allahu tacaala. Welcome, brother Yusuf.
Waa mahadsan yahay Burhaan. Burhaan waa nin dhalinyarada maaragtay oo activeka magaaladan, activista. In yar intaan u yeerin Saciid Xaaji Yuusuf, ee Cabdiqaadir Jaamac Barre ayaa ogeysiis yar noo sheegaya.
Waxaan usoo noqday, iga raali lahaada, Burhaanna wuu sheegay hadda ka horna waan samaynay Hodan Xasan markii halkan noogu timid. Qof walba qofkuu yaqaan dad buu ku leeyahay, qaraabo ku leenahay ee Minneapolis, ehel baan ku leenahay, dadkeennii baa degan, waa isnaqaanaa. Qof walba waa inuu engage ahaadaa oo dadkiisa engage gareeya oo la hadlaa. Waqtiga hadda Hodan Xasan ilaa ay election kusoo baxday, aniga iyo dadka iyaga meesha jooga, dad badan oo aan ku jirno, Minneapolis baan ka shaqaynayna annagoo halkaan joogno. Gabadha ha la taageero, gabadha ha la dhiso, codka ha la siiyo, kharashka ha la geliyo, dhaqaalaha iyo waa inaan isku darnaa engagementiga familygeenna, dadkeenna xagga jooga waa inaan engage garayna inay taageeraan Siciid. Aad iyo aad inaan xoogga u gelino oo aan ku inkar oo ka dhaadhicino sababta oo maogta waa inaad dadkeen u codeeyaan maadaama aan anagu codaynayna. Arrintaasaan usoo istaagay. Burhaan waa ku mahadsan yahay, aad baa u mahadsantihiin. Siciid, soo dhawow mar labaad.
Waad mahadsan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Soo dhawow. Haddana waxaan soo dhaweynaa sacabka yaan la bakhaylin, musharax Saciid Xaaji Yuusuf, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa horta inaan Waa aragteen anaka reer Northeastern, weliba dadka ka imaadeen Garis iyo Ijaara, waxay dhahaan dumarkooda si fiican uma dhaqdaan. Maanta waa maqasheen sheekadaas. Marka hala joojiyo from now on, waa isku dhammaatay. Afkeedaa ka maqasheen gabadha waxayna igu tiri. So familigeedana way joogaan, ogaada, way ku badan yihiin Ohio. Idinkana beriyaan igu soo kalahayaa reer Ohio, insha Allah, si fiican. Waxaan kale rabaa inaan ku daro, ma ogtahay, ammaanka si badana lagu keenaa si dhaqanka horaan odayaasha geed hoostiis baa la fariisan jiray, wax baa la isiin jiray, dadka waa la kicin jiray. Ana hadda wax cusub waxaa waaye hal isguursado waan leeyahay. Dadka dagaalka u dhexeeyo ha isguursadaan. Waxyaalo badan oo bedel ay keenaysaa. Gabadhaan dhalay, gabadhan ma dhalay, gabadhaan qabo afar ilmood ay dhashay oo anugu mahad celinaya. Supportkeeda ka badan inay garab istaagto. Waa ogtiin politics iyo family wax easy ma aha, familigu aad u dhibaya. Wixii aniga laga sheego mise wixii isoo gaaro mise dhib ha noqoto, ayaday sii dhibaysaa aad. So noo soo duceeya, taas horta waa muhiim, insha Allah. Aniga waxaa rabaa inaan kale ku daro, aan sheego, waa kaftami karaa maanta wax yar maho? Is that okay? Okay, ha liga xanaaqin, eh? Horta magacayga waa Yuusuf Xaaji, waxaan ahay musharax golaha deegaanka Minneapolis, meel la dhaho Ward 9. Soomaali badanaa degan, taariikh weyn aan ku leenahay. Dad baa naga horeeyey oo musharax ahaa Minneapolis. Dadkii jidka noo furay waxaa u horeeyey wiil la yiraahdo Cabdi Warsame oo xaafadda lixaad kasoo istaagay. Waxaa ku xigtay walaasheen Ilhaan Cumar oo ayadana Minneapolis markii u hore xildhibaan stateka Minnesota laga soo doortay. Waxaa ku xigay yar haddaan iloobin Hodan Xasan, gabadha ayadana xildhibaan ka ah xaafadda. Ilhaan hadda waa Congress. Maalin hore waxaan soo dooranay wiil oo senator ah oo la dhaho Cumar Fateex isagana. So degmada Soomaalida degaan Minneapolis, xaafadda Minneapolis dhan, Soomaali ahaan waxaan leenahay kursiyo oo level kasta ah oo government ilaa federal ilaa had city council. Waa wax lagu faano, waa wax lagu daydo, waa wax lagu faano. Anigu marka taariikhdeyda had waxaan ka bilaabaa yar Soomaaliya. Dad badan maanta waxay hadleen, waxay yar ku koobeen Kenya, laakiin ani taariikh dheer ka weyn baa leenahay. Awowgay wuxuu ku duugan yahay Goday. Aabbahay dhalay, aabbahay magaciisa waa Yuusuf Xaaji. Sawir baa jira haddii aan tusi lahaa. Odayga wuxuu ahaa madaxweynaha NFD 1958. Waa dadka u dagaalamayeen in Soomaaliya ay ka mid noqdaan, in Soomaali meel kastoo ay joogaan aan ammaan ka helno, aan isku duubnaano, conflictkana uu naga dhammaado, aan Ilaahay wixii aan ku heshiinana aan ku heshiino. It's okay, aan ku heshiino, aan hal dad aan noqono. There is so many ways aan ku noqon karno. Waxaana muhiim ah inaan kulligayn aan Soomaali aan nahay, inaan isku mid aan noqono. Aniga maanta haddii lii doorto, wallahi billahi, weligay taariikhdeeda marka waxaan u dooday jiray. Haddaad online hadda ka fiirisid magaca, haddaad qortid Yuusuf Xaaji Minnesota aad ku dirtid, waad arkaysaa dadkii badnida aan u dooday Minnesota, Muslim iyo gaal, weliba Muslim iyo Soomaali, meel kastoo aan codkayga meelejo xaqdara aan ku arko, xaqdara waan u coday, waan codkayga isticmaalay. So waxaan ahay nin aniga aan rabo in taariikh Soomaaliyeed iyo isku keeni Soomaaliyeed oo fitno lahayn haddii la i doorto inaan ka shaqeeyo, insha Allah. Taas waa ballan. Waxyar waxaan rabaa inaan ii sheego walaalkay, Allah raxmadu, Maxamed Yuusuf Xaaji. In badan horta waxaa in badan waa la fahmaya wuxuu qabtay, in yarna si khalad loo fahmay.
Mar wuxuu igu yiri xafladaa socotay magaalada Minneapolis oo asaga laga casumay, wuxuu igu yiri xafladda horena waan ka sheegay tan xafladda, wuxuu dhahay ma imaani karo mise kama soo qayb kari, laakiin waxaa ku dhahdaa Soomaalida, waxaa ku dhahdaa hadday dhumaan, waad garanaysiin geelow maho, geelka bahal sooma qabo inta ku xiran, maxaa la magaciisa oo qayliyo qoor haa. Wuxuu dhahay Soomaalida waxaa ugu sheegtaa hadday dhumaan geelow waaye qoorkaas qaylidaasaa maqlaya, waan u imaanaa, waan caawin doonaa insha Allah. Waxaan ka wadaa marka odaygan saaxiibkay oo qaali oo ee barka noogu imaaday, mahadsanid. Wuxuu dhahay wuxuu joogay magaalada la dhaho Utange. Utange dhulka waxaa iska lahaa Maxamed Yuusuf Xaaji. Dadka ogeen, dadkii Utange degnaayeen Soomaalida, Maxamed Yuusuf Xaaji baa ku sadaqaystay dhulkaas, asagaa iska lahaa, wax lacag la weydiinayena ma leh. Soomaali badan waddankaas ay kasoo duuleen oo imaadeen waddamaha kale oo meel kasta imaadeen, Maxamed Yuusuf Xaaji dhulkaas iska lahaa. Taas waxaan rabaa horta I wanted to clear about that. Waa og waana og. Amniga Minneapolis sidii horaan ma aha. Ganacsiyadii Soomaalida waa aragteen, COVID-19 baa imid timid, dadkii waa aad bay u dhibtay. And dhib badanaa jira. Ilmaha aan ku korsanayno Minneapolis waad aragteen, waxay noqdeen dad ilmo oo confused ah oo ogeen meel dhinacay u baxaan. Daraagodii baabatay, daawayaashii baabatay, and waxyaalo badan oo dhibsan oo Soomaali ahaan baa jirto. So waxaan rabaa marka, waxaa igu kalifay aniga maanta musharax inaan noqdo, horta waxaan korsanayaa afar ilmood, hal gabar iyo saddex wiil. Waxaan rabaa inay horta example aan u noqdo inay waxay rabaan ay ka noqon karaan meel kasta ay joogaan, mise Maraykan ha noqoto, mise Soomaaliya ha noqoto, mise Kenya, mise Ethiopia, meeshay noqotaba, inay ayaga maanta ogaayeen aabbahood inuu meel taagnaa ee waxay rabaan ay taariikh u tahay, oo videoga markii aan hataan joogin oo maalinteeda ay gaarto ee arkaan ay ogaadaan aabaheen nabadoon buu ahaa, wax qumanna wuu raadinaya oo change life insha Allah. Midda kale waa dhibka kale oo in sheegaa Soomaalida leedahay. So ani waxaan rabaa inaan ka dadaalo min reer Minneapolis haddaa ay daawanaysin, amnigiina inaan badiyo, amniga inaan u dagaalo. Waan u baahannahay askar, waan u baahannahay booliis magaalada Minneapolis. Maamooyinkii cabsanayin, dadkii baa cabsanayo. Ani guri kastoo hadda aan tago, gaal iyo muslima aan tago, first thing ay weydiinayeen: maxaad ka qabanaysaa arrinta amniga magaalada xaafadda Ward 9 iyo Minneapolis? Waan maqlaa, waan qortaa, waana ka ballan qaadaa inaan u dagaalnamo amniga magaalada Minneapolis, weliba xaafadda Ward 9 waa very important. Ganacsiyada Soomaali badanaa ku yaallo, businessa Soomaali badanaa ku yaallo, Soomaalidana way degan tahay. So waxaan ka codsanayaa Soomaalida amniga u baqaayo magaalada Ward 9 mise Minneapolis, please ha ka gurina, jooga meeshiina. Balan waaye inaan kulli waxaa hadda musharaxa aniga horta anaa Soomaali ka ah meesha musharax ka ahaa. Waxaa kale musharax ka ah wiil la dhaho Jamaal oo xaafadda Ward 6. Waxaa kale musharax ka ah wiil la dhaho Suleymaan, xaafadda shanaad. Waxaa kale musharax ka ah gabar la dhaho Ubax, ayadana xaafadda 10aad. Intaas kulli waxaan leenahay marka Soomaali haddaan soo galno iyo wiil musharax ka ah oo mayor asagana maalin hore iga horeeya halkan uu joogay oo la dhaho Cawad. Haddii hadda markaas intaas aan kusoo guulaysano de magaalada Minneapolis, Ohio waxay qasbeen inay soo guraan Columbus, Minneapolis soo guraan. You have no choice, because haddii idinka wixii ay qabanaynin, you either join them. If you can't beat them, you join them. So maha, that's how it is. So why not markaas kulligiin soo gurtaan? Because why aniga aan saas u leeyahay? Because firi, haddii aad taariikhda Kuubaanka markay imaadeen Florida, meel kale may u dhaafin. Maanta awoodday ku leeyihiin Florida wax gaaraya male. Awood weyn bay ku leeyihiin oo lagu tartamaayo hadda xisaabtooda, oo lagu tartamaayo xisaabtooda. So intan yar hadda Minneapolis haddii idinka kusoo tirsatiin, governor baan noqonaynaa, senator baan noqonaynaa, congress woman and congressman baan noqonaynaa. Waxaan noqonaynaa wixii kale oo hataa magaaladayna oo booliis anaka Soomaali dhexdeena booliis unoo ah aan noqonaynaa. Why not? Waa visionkaas, waa vision weyn aad saa u fiirisin.
So waxaan leenahay marka waxaa dad badan waxay musharax maanta waxaan rabnaa inaan u leenahay inaan u ogaano oo Soomaalina u sheegno in ay tahay muhiim inaan iskugu imaano adanahayna iyo ilmahayna meesha aan ku korsanayno inaan badbaadino oo aan ka dhigno sida Kubaanka Florida ay u degan yihiin annakaba Minneapolis. Haddii kale ahayna, haddii meeshan uu nafaas noo raadiya, annaga reer Minneapolis mari we will join you, no problem. Laakiin hal meel aan Soomaali iskugu imaano, aan dadka kastoo adduun weynana aan ku xisaabtanno oo policyga Soomaaliya mise Africa ay noqoto annaka ka talino, way noqon kartaa. Rajana waan ka leeyahay aniga Soomaaliya. By the way, I think hadday Soomaaliya isku heshiiyaan, khilaaf baa jira, I know. Khilaafka haddii aan si fiican isku heshiino, anu waan aaminsanahay Soomaaliya inay waddanka Africa ugu horeyn doonto, hadday noqoto military power, hadday noqoto economic power, hadday noqoto waxay noqotoba. I have hope, hope baan leeyahay inay Soomaali noqoto saas, insha Allah. Wixii aan ku heshiinano, waxyaalo badan aan ku heshiini karnaa wayna jirtaa. Taas ma sii dhexgalaya. Marka dambe, marka hore dadka hore waxay sameeyaan inay uga mahad celiyaan dadka first speech. Aniga hadda waa u dambeysiinaya mahad celiska. First of all, mahadsanid kulligiinba. Ilaahay wixii aad Ilaahay ka baryeysiin inaynu ii fududeeyo. Ilmihiina Ilaahay inuu jid tuso kulligaynba, wix kheerna Ilaahayna tuso, midnimadayna Soomaalina Ilaahay aan isku keeno. Adduun waa labo, maanta waa darajaal la raadinaya, berina waa ogtaa. Odaygay walaalkay Maxamed Yuusuf Xaaji intaasoo jaga haystay, intaasoo magac soo maray, maanta waa kaa waa meel buu ku xabaalay. But maxaa soo haray? Waxaa soo haray ficni inaad samaysid. Ani magaciisa iyo magacii aabbahay maanta halkan ku taaganahay waa ficnidaas ay tuseen, wax kale maaha. Walaalkay ani iyo aabbahay maal ma naga tegin, lacag ma naga tegin, laakiin magac iyo maanta lagu xishmeynayo meel kastoo aan maro, dii wixii aan rabo aan raadsado oo aan ku mari karo, kaar ahaan u wato, taasaa qiimo yani, taasaa qiimo ah. Horeyna waa loo sheegay, ilmihiisna horeyna waa u sheegeen. Waan igu mahadcelinaa kulligiinba wixii maanta ka qayb galay iyo wax soo iyo wax isiiyey oo contribution. Campaign wax easy maaha, lacag waxay u baahan tahay volunteer. Wixii soo awoodi karo, ticket goosan karo, bisha September ha imaado Minneapolis, waa soo dhaweynaynaa, meel aan ku soo dhaweyna waa leenahay, imaada. Mahadsanid. Aniga aad baan u faraxsanahay. Hadalka hadda wuu igu adkaaday because saa ii soo dhaweyseen, ma garanayo waxaan dhaho. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Kaabe, thank you. Iyo dadkii waxaan soo gabaabiyey waxay isku keenay, thank you. And please, waan isla dhalanay, ehel baan ahanaa, ehelnimadaasaan ku soconno, waxaan kalena qurunkana aan iska dhaafno. Insha Allah meel fog baan gaari doonaa. Waa taariikh.
Waa mahadsan yahay musharax Saciid Xaaji Yuusuf, Yuusuf Xaaji, magac weyn, Ilaahay baa weyn wataa. Haddana waxaa waan soo gabagabeynaa xafladda. Gabdhihiina hadlaana jeclaan lahaa, gabdhihii waa xishoodeen. Hadday gabar hadlaysa gacanta ha taagto. Ya. Waan soo xiraya xafladdii. Ma joogo horseede. Waan soo gabagabaya xafladda oo xiran tahay. Dhammaantiin dadweynaha ka soo qayb galay sharafta leh, caruur iyo ciroole, ugaasyo, salaadiin, gabdhaha sharafta leh, Hibo iyo gabdhihii la socday, waad mahadsantihiin. Xafladda waan soo xiray. Haddana waxaan gelaynaa entertainment.